Waxaanu soo sheegaynaa maanta Daarood waanu ishaynaa, colaaddana idinkaa muujiyey. Marka annaga nin Daarood ahoo maanta annaga erge iyo dhexdhexaaris naga noo geli karaa oo odhanaya garsoor baa ka noqonaya inta madaxayo saaleeya ma dhacayso. Horta Garaad Jaamac waa munaafiq. Shalayna munaafaqad buu Isaaq buu kalaabtiri uu saddex reer ka dhigay. Isaaq waa hal reer baan ku leeyahay, ama adaa sac noqon ama nagaa sac noqon doona. Khaatumo iyo wax Somaliland laydhaa wada hadlayaana ma jiro. Nimankaasi waa reer Somaliland, hadday iimaansanayaan iyo hadday xadka ka baxayaan iyaga u taallaa. Nimanka reer Sheekh Isxaaqna waxaan leeyahay ee kolla wadaadada sheeganaya, ixtisaamta noqonaya, kolla salaadiinta noqonaya, kolla noqonaya Damal Jadiid, kolla noqonaya Ikhwaan, culimmada Daarood dhiigga Isaaq inuu xalaal yahay oy xoolahoodu xalaal yihiin ayay ka fadwoodeen. Horta ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali horta waa nin cuqdadaysan, waa nin xanuun ka qaaday qabiilka la yidhaha reer Sheekh Isxaaq iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland Soomaaliya kuna biiri mayso, madax rag baana kaga go'day, isaguna waa riyoonaya iyo inta la joogtaa. Laascaanood iyo gobolka Soolla waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, cidna laga baryi maayo. Garaad Jaamac waa nin xanuun waxa galay la yidhaha reer Sheekh Isxaaq la yidhaha baa galay, xanuun Somaliland la yidhaha baa galay. Waxaan leeyahay garaadka, guuxaagaad ka dheeraysay. Laascaanood kumaad guulaysana, ciidanka qarankoo guurayaa dhex yaacdeen. Laascaanood kumaydaan guulaysan. 8 bilood baa laydin salaaxayo, marka xabad laydinku ridaba daaraha dib u gelaysan magaalada Laascaanood. Madaxweynihii dalka ka talinaya Muuse Biixi Cabdina wuu idinla saayiray iyo madaxdii kale Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad u qaadatay inaad Somaliland dumin karto, hadhcad baad riyootee, seexa baan ku leehay. Dagaalkaad ka abaabulaysaan gobolka Sanaag eed leedihiinse waxaanu qabsanaynaa magaalada Ceerigaabo, waxa weeyaan cadeedoo xagga kale ka soo baxday iyo Isaaqoo nin laga waayey. Ceerigaabona qabsan maysaan, hadhcadna kabala'aan baa kaga yaacdeen, Laascaanoodna waa laydinka saarayaa. Isaaqna dagaalka Jamhuuriyadda Somaliland waa ka midaysan yihi. Cid kastoo reer Somaliland oo Somaliland danaynaysaana dagaalkaa way ka midaysan tahay. Waxaad shalay waxaad tidhi Laascaanood iyo meel Daarood dego ordaa Dhulbahantiyo Warsangelinahay Isaaq xukumi maayo. Rasee feerya raggaad ku laynaysana waxaad tidhi waxa weeyaan waa laaji oo dalka ma laha. Rasee feeriya dadka deganaya Isaaqna iyagaa iskale, oo Rasee Feeriya waa deegaankayagii. Halkaa wixii ka dhacayna wax maskaxdu qaadi karaysa maaha, waanu ogsoonnahay. Shalayna munaafaqad buu Isaaq buu kalaabtiri uu saddex reer ka dhigay. Isaaq waa hal reer baan ku leeyahay, ama adaa sac noqon ama nagaa sac noqon doona. Somaliland annagaa xoraysannay, reer Sheekh Isxaaqna waa mid. Adigana Daaroodnimadu meel ha ku geysaan ku leeyahay, Daaroodnimadu meel ha ku geyso, if iyo aakhiraba waad ku seegtaye. Annagu dadkii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xoreeyey baanu nahay. Markaa inaad tiraa Laascaanood baan ka soo saaray markii lagula saayiray adiga iyo maatidaada lagula saayiray, dee way kuu ahaatee, bal waa inoo tay keena sac noqda. Waxaa kaloon arkaya nin la yidhaha Garaad Wiilwaal. Waxaan isweydiiyey talow garaadkan yaa dirtay? Garaad Wiilwaal waa ninkii go'aamiyey dagaalka Laascaanood ku go'aamiyey Jigjiga. Waxaan leeyahay garaadka annaga wax wada hadal, wax Khaatuma la yidhaa iyo wax Somaliland la yidhaa wada hadlayaa ma jira. Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaa, Laascaanoodna Somaliland bay ka tirsan tahay. Cidaannu hal taakadeed uga ogol lahay oo gorgortana jiritaanka Somalilandna ma jirto. Garaad Wiilwaal waxaan leeyahay annaga nin Daaroodahoo Daarood nooga ergeynayaa ma jirta maanta. Colaad baa inaga dhexaysa, waa caddaysateen. Haddaad colaad wax ka taraysa tadacawalay ka socoteed gurigaagii ka bilaabatay, taasaad wax ka tari lahayd. Waxaanu soo sheegaynaa maanta Daarood waanu ishaynaa, colaaddana idinkaa muujiyey, adiga iyo garaadada iyo inta kula mid ah. Adiguna ninkii Jigjiga ku go'aamiyaa tahay colaadda Laascaanood ka bilaabantay. Marka annaga nin Daaroodahoo maanta annaga erge iyo dhexdhexaaris naga noo geli karaa oo odhanaya garsoor baa ka noqonaya inta madaxayo saaleeya ma dhacayso. Cid kale oo islaamahoo timaadaba, nimankana hadday Somaliland wax ka tabanayaan, wiilkam dee ha yimaadaan magaalo madaxda.
Wadawadayaal, aad baad u mahadsantihiin. Nimanka Isaaq ahaa waa kuwaas in weyn oynhayaan oo mar horaan idiin sheegnay, inna way hanjabhayaan. Ninkan aanu magaciisa ma aqaano, kolley waa nin oday ah, wuxuuna ka mid yahay dadka odayaasha ee cuqaasha ee kolley uwaasiinta ama waa iska oday beeleed kale ama oday reerkiisa dhaqda. Wuxuu yahayba waa nin deegaanka ka soo jeeda, laakiin afkiisa waxaa ka soo baxaya gantaallo culculus.
iyo waxaa ka soo baxay hoobiyaal baa ka dhacay. Horta wuxuu dhahay laba eray baa aad aad yaan u dhuxaansaday. Mid wuxuu yidhi, haddii Laasacaanood aad rabtaan in laydin cafiyo, waa laydin cafiyey, waxaad gashana dembe, imaada Hargeysa. Ma dhacaysu Laasacaanood iyo wax meel kala ah iyo wax waddan kala ah, waddankana kama tuura waa Somaliland. Waxna la dhedhexaadinaya ma jiro, waddankana annagaa iskale. Garaadka wuxuu yidhi meesha jooga, Garaad Wilwaal ee meesha jooga ee dhedhexaadinhaya, waddanka annagaa iskale, maxaa la dhedhexaadin buu leeyay, annagaaba iskale. Warqabka Isaaq balfiiri, waa afka kadibna waa oohinta, waa afka kadibna waa oohinta. Hay, waxaa kaloo uu yidhi erey kale wuxuu ahaa, Garaad Wilwaal ninka la dhaho, colka isagaa soo abaabulay, annagana lagu qaaday ee Laasacaanood, ciidanka oo guuraya kulaha. Ciidanka hadda muun qiranin inuu xoog lagu soo saaray, keliya wuxuu yidhi ciidanka guuraayo yaa dhaxda kaga soo dhacdeen buu. Ciidanka Somaliland ah Gojacada way ka soo baxayeen, dagaal laguma soo saaray, saasuu leeyahy. Marka wuxuu yidhi nimankan aadna dhedhexaadinaysa, dhedhexaadin ma taalle ee dhulka annagaa iska leh oomana ogine. Meesha colka aad kasoo abaabushay Jigjiga ahayd, col baa nagaga imaado, Dawa Cali col baa nalaga bilaabay, receive area meel wax la dhaha jiro, annagaa iska leh, kaalay meesha. Wuxuu yidhi imow iyo gurigaada nabadsii. Anuu ereyga waan la qabaa. Ninkan garaadka lagu hayo, Garaad Wilwaal, haddii uu wax tari hayo riyay, waxaa la dhahay haddii aad wax tarayso dabadaad qarsan lahayd. Garaadow, haddii aad wax tarayso, meeshii aad u dhalatay baa gubanaysay deegaanka hayde, bal imow taas. Waayo SSC iyo maxaanku dhahaa Soomaali diidku wax la dhaho heshiis ama baahno, ayagaana sheegay. Waxay dhaheen wax heshiisa oo aan u baahannahay oo aan oga baahannahay qolo Soomaali ah oo SSC la dhaho maba jirto, annagaa iskale dhulka, waxa dhanna xoog baan ku qabsanayna. Daaroodku dagaal ayuu cilaamiyey leeyahy, waa inoo dagaal Daarooduu nooga iska celiya ayuu leeyahy. Nimankan reer Sheekh Sahaaqa sidoodaba mar way kuu faanhayaan oo waad la socotaan, marna way oynhayaan oo way calacalahayaan. Dunida ayaga ayaa la arkay qabiil dhahay intay Soomaali islaysay 30-kaa sano waana la laayay oo Soomaali ma nihina, waan ka teginaa, Itoobiyaan baan, ayagaa la arkay. Hadda markuu Cagjar ciidanka laga laayay oo asaguna uu ciidankii wax laayay uu soo laayeyna, oohin bay dunida dhan isqabadsiiyeen oo waa kan aan joogi laan, kanna waa ka faantami oo waxbaan tarinaa buu leeyahy. Waxaan soo wadaa muuqaal kale oo isla reerkan ah oo ayagana ay leeyihiin odayaashii ku sugnaa Ceergaabo, Warsangeliyow waan idin tabnay, noo imaada, dagaal annagu ma rabno, nabad baan rabnaa, noo kaalaya. Culays bay dareemeen markaysaa leeyihiin. Warsangeli bay og yihiin inuu go-aan gaadhay, inuu israacay, hubkiisa inuu qaatay, in ay dagaal soo wadaan bay ogyihiin ayagoo midaysan Warsangeli. Dhinacaana SSC ayadana ay dagaal kasoo geli doonto, ciidanka Puntland oo Warsangeli weliba la socdo kaalmeynaya inuu dagaalka soo geli doono. Waxay og yihiin in magaalada Ceergaabo laga qabsan doono. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, nabad baan rabnaa, bay ku calacalaya. Adeer, qoladii Isaaq ahayd qaylo iyo calaacal iyo oohin iyo maxaan ku dhafaan intaba waa isku dhex wadaan. Soomaalina waa ku wareerteen. Waa nin weynoo 90 jiro ooynhay, waa nin weynoo 30 jiro ooynhay, war nin weynoo 40 jiro ooynhay, war 50 jir ooynhay, Isaaq baan ku aragnay. 100 jir ooynaayo yidhi waana la dilayna, Isaaq baan ku haynaa. Isla asagio haddana taagan oo faantamina, Isaaq baan ku hayna. Haddanana markii faraha la saaro aad bay u cararaan, say u leeyihin waan kusoo caydhsananaa, waan ku dilaynaa. Waa fulayo. Ceergaabo waxay isku sheegeen inay xoog kula wareegeen, laakiin xoog kulama wareegin. Dagaalka Warsangeli ma ku jirin, ciidanka SSC-na kuma jirin, ciidan yaroo beesha Naaleeye Axmeda dagaalkaa kale la socdo. Laakiin hadda waa laydiin soo midyaalisanayaa, waana laydin qaban doonaa. Markaa wax iska celiya, markaas wax iska celiya. Warsangeli baa faraha lagu fiiqaya, laakiin Warsangeli go-aan midaysan iyo shirarkiisi waxay ku gaadheen inay Ceergaabo ama geeri ama guul midun ay noqoto. Aad baad umahadsan tihiin.
Reerkii Isaaq ahaa baroortiisii isbuuci hore Cagjar wax ku dhuftay, way joogsan laadahay. 20 sano soo socotaan way wada hayaan ilaa sidii Siyaad Barre kale habaarka way wada hayaan. Aad baad mahadsantihin.